Waa mahadsantahay walaal. Aniga waxaa la yidhaahdaa Xidigle Cismaan Maxamuud Yuusuf. Waxaan ka tirsanahay ciidanka madaxtooyada Puntland. Maantana waxaan ka qalin jebinayaa dafcadda afraad ee waxaan ka mid ahay ardayda dafcadda afraad ee ka qalin jebinaysa macadka Vision International College, qaybta IT Engineering. Waxaana jeclahay inaan sii wado haddii Alla idmo.
Cismaanow, maxay ahayd ujeeddada kugu dhalisay in aad dhanna shaqadaadii ka wadadid oo ciidannimo, dhanna aad wax ka baratid?
Ujeedada igu dhalisay waxaa weeye in loo baahan yahay askari aqoon leh uu dalku u baahan yahay baan garowsaday. Marka waxaan daneeyey inaan dhinacna anoo shaqadii dalka ka wado, dalka shaqadii waajibaadkii qaranka ka shaqeynaya, dhinacna inaan aqoonteydii ka kordhiyo, si anoo u arkaya inaan anfici karo dalkayga iyo dadkaygaba anoo aqoonteyda sii saa'idiya.
Ma halkaasaa ka sii wadi doontaa mise waa halkaasaa uga haraysaa?
Ma waa sii wadi doonaa ilaa iyo heer hadda, ilaa iyo heer bachelor waa sii wadi doonaa, heer master waa sii wadi doonaa haddii Alla idmo inta ila gaadho.
Intii aad shaqadan ku jirtay ama wax baranaysay, marna ma timaaday inaad uu hakad galo aqoontaadii iyo waxbarashadaadii sii wadatay?
May, waxaan u mahad celinayaa saraakiisha ee xukunta oo igu garab taagnaa inaan aqoontayda wato, garab igu siinayay, waqtigana ii siiyey inaan wax barto, haddeertaana ila garab taagan, gaar ahaan uu ugu horeeyo taliyaha guud ee madaxtooyada Puntland, Cornel Cabdiqaadir Jaac Dirir, iyo saraakiisha kaleba. Marka wax habsan ah oo igu yimaaday ma jiraan.
Ciidanka madaxtooyada ma adiga keliya ka mid ahaa ardayda maanta ka qalin jebinaysa mise arday kale kula socota?
May, sarkaal kale ila socda oo la yidhaahdo Cabdisalaan Deeq Aadan.
Intii aad wax baranayseen yaa shaqadiina haya marka?
Annagaa haynay. Waxaan waa baranaynay time, waxaan sameynay jadwal baan sameysanay, madaxda iyaduna nagu garab istaagtay. Marka annagoo shaqada iyadii asaasiga ahaydna hayna, haddana waqtiga iyaga xiisadda maanaan waayin oo hal waqti nagama dhumeyn xiisadda. Hal waqti oo aan xiisadayadii aan weynay ama naga dhuntay ma garanayo.
Fariinta ugu dambeysa u dirisid sida ciidanka adiga kula mid oo meeshii madaxtooyada kula shaqeeya, fariinta u dirisid maxay tahay?
Waxaan u dirayaa dhammaan ciidamada qalabka sida, ciidamada Puntland unit kastoo ay yihiin, ciidamada Soomaaliya: askariga aqoonta leh baa dalka anfici kara. Askariguna aqoontiisa dhiso buu horumar ku gaari karaa. Askariguna dal aqoontiisa dhiso buu dalkiisa ku horumarin karaa. Askari aqoon leh baa wax difaaci karaa. Adduunka hadda waa la guuray, technology baa la marayaa. Dagaalkii wuu isbedelay, hubkii wuu isbedelay, oo wax walba technology bay marayaan. Marka askarta oo dhan dhammaan waxaan ku boorin lahaa inay technologyga cusub iyo aqoonta cusub la jaan qaadaan.
Maxay tahay farqiga u dhexeeya maalin xilligii hore aad waxbarashada gelin iyo haddartan?
Wax weyn baa udhexeeya. Qofku sidiisaba qof waxbartay iyo qof aan waxbaran farqiga udhexeeya baa weeye farqiga ii dhexeeya intaas weeye. Farxad baan dareemaya, aad iyo aad baan faraxsanahay, maasha Allah.
Ma filaysaa in kaalimaha ugu horeeya maanta imtixaanka ama shahaadooyinka lagu guddoonsiinayo in aad kasoo muuqan doontaan labadiina?
Waa filayaa, sababtoo ah dadaalkay badan baan muujinay, waa dadaalna inta karaanka iyaga ahayd. Waan rajeynaynaa inaanu kaalimo fiican kasoo dhalaalno, insha Allah.
Aad ba mahadsantay.
Wallaahi sida runtii dareenkayga lama soo koobi karo. Aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay. Sida runtii waxa weeye maanta waa maalin aad igu qaaliya, waa maalin dee aan dadaal dheer midhihiisii iyo waxa weeye qalinjabintiisii iyo shahaadooyinkeedii qaadanayo. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay.
Cabdisalaan, waxaa ka mid tahay ardayda maanta ka qalin jabinaysa, sidoo kalena waxaa ka mid tahay saraakiisha madaxtooyada ciidanka Puntland. Maxaa kugu dhaliyay inaad dhanna shaqadii ka wadid, dhanna wax ka baratid?
Sida runtii waxa weeye waxyaalaha lagu horumaray waa aqoonta. Caalamka waa sidaas. Waxa weeye ciidamadu aqoontii maadiga iyo tii diiniga iyo tii ciidanka intiiba way isku wadaan. Runtii waxaan garowsaday in loo baahan yahay askari aqoon leh, waxa weeye degna qorigii ku wata oo dalka ku difaacaya, degna waxa weeye aqoontii wata oo bulshadii waxa weeye wax kusoo kordhin karaa, dhankii ciidamada iyo waxa weeye dowladnimadiina wax kusoo kordhin karaa.
Ma jirta cid kugu dhiirigelisay oo ku tirahday waxbarashada wad, shaqadaada adoo haya?
Haa, way jirtay. Waxa weeye sida runtii madaxdayda, familigayga, waxa weeye dhiirigelintu ma yarayn.
Markii horena dee anigu waxbarashada anigoo secretariga level secretary baan galay ciidamada. Kadib muddo waxa weeye markaan shaqaynayna dee inaan jaamacaddaydii iyo waxaygii iyo processkaygii dib u wato way ka fursan weyday. Runtii madaxdaydaana aada ugu mahad celinayaa oo waqtiga iyo dhiirigelinta iyo dadaalka iyo intaba ila garab taagnayd.
Darajadaada ciidan ahaan?
Laba xidigle Cabdisalaan Deeqaadan.
Sidee chance ugu heshaa dhankii shaqada iyo waxbarashadii? Ilaa labada waxay kaa rabaan inaad fursad siisid waxbarashadii, dhan kalena inaad dowladda u shaqaysid. Marka sidee labadaas shaqo aad haysid isku wadaa?
Qofku shaqo kastoo uu hayo wuxuu leeyahay time freeya oo uu naftiisa ama ku nasan karo ama wax ku baran karo ama hawlihiisa khaaska ku qabsan karo. Runtii shaqadayda marka aan qabsado, wixii ka dambeeya ee chance iga soo hara, timekayga freega ee nasashada baan wax barashada geliyaa. Dadka madaxda ahaa ee xukumaanada waxa weeye waa igula dadaalaan oo waa igu daraan haddii waqti dheeriya la iga baahdo.
Intaa hawshan ama waxbarashadan aa waday oo muddada dheer soo waday, ma jiraan caqabado kaa hor yimaaday adiga Cabdisalaan ka ahaan?
Maya, wax qab aadaa ma jiraan.
Hadda maxaa rajaynaysaa? Maanta waxaa ka mid tahay ardayda qalinjabinaysa. Ma rajaynaysaa inaad kasoo dhex muuqatid ardayda shahaadooyinka la guddoonsiin doono macadka?
Aad iyo aad waa rajaynayaa, aad iyo aad. Waxa weeye waxaan kaloo rajaynayaa inaan waxbarashadayda sii wadan doono oo aanan intaa kaga hadhayn. Waxaan kaloo rajaynayaa inaan waxa weeye isbeddel dee dhanka ciidamada saaxiibadaya waxa weeye ay arki doonaan oo iyaguna ay gaari doonto waxa weeye sidoo kale dafcadaha.
Fariinta ugu dambeysa u dirisid saaxiibadaadii shaqada oo aad leedahay adiga Cabdisalaan ahaan u dirisid maxay tahay?
Runtii saaxiibaday fariin baan u dirayaa, bulshadana hal fariin baan iyadana u dirayaa. Saaxiibaday fariin baan u dirayaa, waxa weeye waxaan leeyahay saaxiibayaal, waxbarashadan, aqoontan maanta iyo qalinjabintan iyo xafladanu ma aha midaan dalka dibaddiisa iyo waqti dheer u qaatay oo idinka fasax qaatay, ee waa tii anigoo shaqada idinla hayo oo waxa weeye aynu howlgalka ku wada jirno timekayga yaree freega aan ku aadayey. Marka waxaan idin odhan lahaa idinkuna saaxiibayaal waqtigiina ka faa'iidaysta.